La guursanaya marka waa yahay. Dumarkiina waa kuwan waxbay soo qurxinayaan, raggiina waxbay soo qurxinayaan. De marka ajnabiga hala kala guursado, waayo sharaf waa dhimatay, yaan bal is aamininba. Wallaahi naagtii dambe la soo qurxiyo oo nin Soomaaliya aaminta waxay ka hesho waxba yaan la iga siinba. Sababtoo ah markii u horreysay maahaba. Int maalin walba waxay maqlaysaa gabar baa la soo qurxiyo. Nin dumarka sharaftooda maxaa loo iibsanayaa? Nin walba gabar waa dhalatay, nin walba gabar buu dhalayaa, nin walba hooyaa dhashay. Nin ishooda maxaa laga faa'iidaya iyo oohintooda? Hadda gabadhan uu fiidiyowga ka duubay, oohinta maanta u dhiman maxay tahay? Foolxumada maanta u dhiman maxay tahay? Aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay. Haye, mustaqbal bay u baahnayd xataa hadday single mother tahay. Haye, waxa u dhiman waa maxay? Muxuuse ugu gelayaa? Maxay galabsatay?
Su'aal ma ku weydiiyey?
Haye.
Walaal, adoo iga raaliya intaa 28-ka qof ee lagu joogo, ma dumarkunbay ceebtu qabataa, ragga ma qabata miya?
Muxuu qaban weye?
Iminka eeg, su'aal baan weydiinayaa. Ma naag baa berideeda, Ilaah baa nagu dhaarshay, si kastoo hinaadsan tahay amba haddaanay waalnino dee maad aragtay ay bisikatri aanay ahayn, ma naag baa futadeeda qarxinaysa?
Waa maya.
Su'aal isweydiiya rag iyo dumarow. Yaa Ha, waa ina su'aalaha fiican maskaxdiina aad iska weydiisiin.
Waa maya.
Ninkani wuu duubay xaaskiisa, wuu duubay, laakiin is anuu uma maleeyo hadduu wax qarxinayo wejigiisu ka goyn lahaa.
Mudgalayo.
Laakiin waxaan u maleeyaa ninkani naag kale intuu aaday, waa nagu celinayaa, uu isiri la tumo oo telefoonkiisa la dhex galay ayaa videoga laga soo saaray. Isma lahayn halkan baad imanaysaa. Laakiin anshaxumo weeyaan inuu naag walaa nin adla hasawdid walaa ninku qaba inuu video duubo. Taa Soomaaliya waa inaa la joojiya, waa dhaqan xun. Hay.
Okay, gabadha kale markuu fiideo ka duubayay, dumarka waxa iyaga wax laga duubo ma iyaga raalli ku ah mise waa la gaaday, waxbaa lagu akriyaa, waxbaa waa la sixray miyaa?
Ina way yeeshaa, ina waa la gaadaa, waa labadaa un.
Haya. Okay, anigu gartay gabar intii kaamirada daaha lagu xiray wax laga duubay, gartay oo waa la khiyaamay gabadhaas, ama ninkeedii ha ahaado ama qof kaloo aamintay ha ahaato, oo daahaas kaamirad lagama dhex arko. Okay, taa gartay. Laakiin soo ma jiraan kuwo iyagu oo iyagoo caadiga laga duubto oo caadi looga duubo iyagoo ogol? Soo ma jiraan? Dumarku xaqada marka laga hadlo, been yaa la sheegin, dumarku wax badan iyagaa raalli ku ah, wax badan waxaa aaminsanahay inay
Way jirtaa, way jirtaa. Miya imika walaalayaal, waxaan joognaa dal xeerar leh, artikala leh, loo leh. Naag amba nin, nin iyo naagba, ilaa cawr iyo cawrado, aabbana wayna dhaleena, wiilana waan leenahay. Ninka ogoleen wax uu ogoleen laga duubo wuu ashtakeyn karaa, naagtuna waa saas sileeg. Maxaan u maqli weynay nin baa maxkamad naag saaray iyo naag baa nin maxkamad saartay oo anshax xumaa ay aanan permission siin, aanan fasixin iga duuba? Why? Ilaan TikTok waan ka qaylinaa, waan wala hadlaa, qof kastaba reerigiisu dhiibaa, laakiin wax maan bedeli karnaa inagu? Qof kastaba intaas shantaa qaaradood baanu kala joognaaye, waa la kala baqan lahaa, soo maaha? Isweydiiya. Haye, gabadha haddii waxaa ninkaasi sameeyey maxkamadda ha tagto, afoka ha qabsato, ha tiraahdo waxaanan ogolin ayuu iga duubay. Jaalna waa la gelin, lacagna waa laga qaaday.
Iminka gabadhan
Waxyaalo waxaa jira ma taqaannaa laysku xiro oo lacagna lagu helo.
Maya.
Qofkan ku taabanin waa sida
Waxa ka horeysa horta gabadhu qurbaha ma joogtaa?
I think so, isla joogaan.
Ah, haddii qurbaha isla joogaan oo isku waddan ay joogaan, jaanis badan bay haysataa. Isagana xabsi baa loo dirayaa, waxaa lagu eedeynayaa macnaha qof inuu waxa weeye rikaateeyey ama qof uu sharaftiisa waxa weeye lumiyey oo qof wax uusan raalli ka ahayn ku sameeyey, weliba qof dumar ah. Marka dumarku inta badan iyagaa niyo oo ma ogi waxaa ma sameeyaan, ma sii dabagalaan, meeshii unbay kaga hartaa, meeshii unbay emotional ku noqonaysaa. Marka wallahi dumarka niyo Ilaahay ha xifdiyo, cadow badan bay yeeshaan.
Queen hadda waxay soo qortay ani nin la'aanaa jooga. Dad kale waxa ku dhacay maa noloshaada adig kuu qoran inay kugu dhacayaan? Markaa nolol kalaaba ku xukunta miyaa, Queen, adiga?
Wallahi inaad wax aad looga yaabo, wallahi anigu wallahi waa yaabaniya. Qoom dhan.
Hello, asalaamu calaykum.
Ah, calaykum asalaam walaal.
Calaykum salaam.
Wallahi wax aad looga naxo weeye qoom dhan iyo rag dhan oo dumarkooda dagaal kula jira. Adduun weynaha waxaa lagu fikerayo, ninka reer galbeedka wuxuu ku fikerayaa dayax gacmeed samay, nukliyeer samay, maraakiibta badda marta samay, waxa weeye baabuur samay, saacado soo saar.
Meesha Soomaaligu ku fikirayo gabar Soomaaliya soo qaawi, warniyo anuu xagga u soconaa, warniyo raggii nacarad baa ku dhacday, nacarad idinku dhacday Ilaahay amarkii oo idinkama degto, weliba nacarad foolxun idinku dhacday. Bakti bakti.
Asalaamu calaykum abo.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam walaal. Marka
Ninka maa soo qarxiya mise naagtaasi soo qarxisa waa la dhehe?
Abba, nimanka Soomaalidu naagahooda shuunkooda iyo dabadooda inay sawiraan baa Ilaahay u abuuraan isdhahay.
Suuliga la isla gelaya maxay tahay? What kind of suuliga saa la iskula gelaya? Ana suuliga ninkayga anoo qaawan saas igama baan daba taagnaan karin.
Abba, ninka gaatanaya ma ujeedinaya qofka dumar waa foo dhaqanaysa, waa qof qubaysanaysa, waa sii jeedaa, maba ujeedo.
Maxaa iyada qaawiyey? Maxaa iyada qaawiyey?
Ee musqusha in laysku qaawiyo loo qubaysto soo looguma talagelin abbaay.
Waay. Maxaa isaga soo gelaya markaa suuliga?
Isaga waa soo dhumaalaysta.
Suu soo dhumaalaysan karaa? Kamarada daba socota maxay tahay? Waa arkaysaa.
Ya.
She already see that muraayada ka arkaysaa.
Abbaay, umabay jeedin baa arta iyaana Ilaahay adiga inuuna kugu ridin horta, alxamdulilah.
Horta bal isuga Xaliimo, Xaliimo, adiga gabadh ma garanaysaa?
Xaliimo.
Ani abow ma garanayay laakiin
Videoga ma aragtay?
Bal isuga adiga Emma.
Horta abbaay aan iswaraysana, iyadana markeeda waraysa, anna markayga
Yusuf bal War horta bal iga dabageeya waxaan soo dhaceen walaa. Horta anu maba fahansani be. Uun sawirka waxaa leeyahay waa la isoo diray uun ninkan baa xadhay gabar buu xumeeyey Soomaaliyeed. Marka bal iga dabageeya.
Anina hadlaa
Waa hadlaysaa walaal, ogsinaya. Iga dabagee bal walaal Xaliimay.
Ani waxaa u jeedaa ninkan garka weyn.
Waxaa lagaa maqli maayo taleefanka saacadda ka qaadda.
Haye, waaba ka kacay, maagaan ku fadhiistaa laga yaaba. May maqluysa hadda?
Haa.
Aboo, anigu horta waxaan arkay wiilkan garka weyn leh ee quruxda badan leh ee wiilka Soomaaliyeed u eeg oo qof dumar oo ama inay Soomaaliyeed tahay iyo inay ajhanab tahay aan ma kala saarayo qofka akhiradeeda ma kala saarayay. Qof futa dumar leh oo wejigii leh oo sii jeeda oo qof ka dambeeya oo sawiraya gaatamaya oo barida weliba kusoo dhaweynaya oo aad moodo inuu cilaawi yahay baan u jeeda ani.
Hee.
Wiilashii Soomaalida horta waagii hore nimanka
Ana waxaa isleeyahay saas ugu dan lahaa fahant inuu dee because gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, musqusha ku jirtay. Ninkan waa video uu soo diray, waa Snap kusoo diray video Snap.
Qabaan miyaa dadkan horta dhiman?
Maxaa
Bal sug hadda gabadha dhamaystay.
Dadkan isma qabaan miyaa? The question is, ma is qabaan horta?
Way isqabaan. Waxaa lahaa aroos malaxtiis aroosanaa la arooskooda meelaha la wareejinayo madaata beja ku jira laga soo sheegayo. Waa isqabaan, waa nin naagtiisa weeyaan.
Hee.
Snapkuna qof ugu diray, qofkiyaa soo bandhigay, soo qarxiyay.
Oo isagu marka muxuu u duubay oo qofka ugu diray way?
Rag noocaasaa jiraan, wallahi wallahi. Rag waxaa jiro gabadha hadday saaxiib leeyihiin. Aan hadda Snap leeyahay, wallahi inta video haadayso nin u diraayo oo si qaldan igu soo dhacayso, wallahi waa yaabaa. Waxaa jira
Yaa nin hee.
Video waxaa jira, mataqaanaa, hadda tusaale kuu sheegaya, nina gabar saaxiib leh waa taqaanaa dee waxbaa dhex maraayo. Nin waxaa jira naag qabo. Videoyo badan oo qaldan ay soo galo, laakiin ana dadka ma yihi, dadka ma kashfo, macnaha ma degsado.
Aa, weliga ceeb bini aadan ha raadin.
Maya, weli aley ma degsado, ma fahanta? Laakiin waxaa jiraan niman, waxaa jiraan si qaldan wax dadka ugu dira, ma fahanta? Oo macnaha waa baashaalaya, waa ka wataa camal oo kale. Laakiin anigu ahaan Yes, ragga waa u batay ayamahana wixii de marka wixii qofkan waxa qofkan kale u diraya ma celina.
Qof tuulo ka yimid, reer tuulo ah weeye, weligii magaalo arkin.
Abow, anigu waxaan arkay niman Snapchat i weydiiyey, TikTokta intay ii soo galeen, abaayo wejigayga waa qarsaday moogta ani. Abaayo, waxaa u baahana Snapchat ma isticmaasho Snapchatka? Abaayo, dhibaatadaas maa ka jirta miya?
Snapchatka fadara waaye, waa videoga luuqyada. Markii video qof waxaa arkaysaa 150 video oo meel ku yimaada.
Maya, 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 horta fiiriya, horta fiiriya, mid aan ka saxo. Qofka hadduu ku yidhahdo Snapchat isii ama lambar isii oo ay isbarataan, wax big deal maaha walaale. Social media waa la iska bartaa. Raggu dumar bay ka bartaan, dumarkuna rag bay ka bartaan. Okay, qofka markaa isbarataan ka bacdi hadduu kuula yimaado anshax xumo, aduu qof damiirle baa tahay. Okay, ninba gabdhaha inta badan la maqlo waa lasoo qarxiyey oo niman bay wax u duubeen. Ninba intuu gabar shukaansado isagoo aqab wuxuu dhahay, "Abba, adoo qaawanay soo dir." Wiif jug waa baxaysaa, leyr bay isku aadinaysaa, wejigeedii iyadoo dhan bay usoo diraysaa. Qofkan waa qof bini aadan ah. Okay, fiidoo buu kaa qabsaday. Noloshaada ma waxa ku noolaanaysaa wadna kurkur? Noloshaada ma waxa ku noolaanaysaa ciqaab? Kabacdina markuu fiidoo gacanta ku dhigo wuxuu leeyahay, "Maqasaa wixii aan ku yidhahdo samee, haddaada samayn adigay dadka iskiin barayaa." Waa ciqaabayaa, niyaduu ka dilayaa, emotional bay noqonaysaa, mustaqbalkeeda asaageed bay ka haraysaa. Qof
Wallaahi ani hadday igu dhici lahayd, aboowo isoo dhig baan dhihi lahaa. Oo qurbaha hadda ani qurbahan joogaa, ciyaalkayagoo yar ka gala ahay, laakiin ani waxaan samayn lahaa ninkaa intaan gacanta ku dhigo aan jeel u taxaabin lahaa oo fidyowgan iyo waxaanoo dhan waa soo afjari lahaa. Gebigiisa jeel baan
Dowladda kaa saari lahayd ba hadda qurbaha joogtid. Ilaa hadda videogana saan hadda waa laga jaray TikToka, isla markiiba TikTok wuu xidhmaya, mogtahay? Dadka laakiin wadankii jooga videoada laga soo dhigo Telegramkay tegayaan, laakiin kuwan Telegramka xitaa lama geen karayo. Dadka qurbaha jooga waa la xiraya, mogta?
That's amazing. Marka ninkan hadda Ninkan Maraykanku
Anuu ninkaan xidhi lahaaba, ninkaan xabsi u taxaabi lahaa.
Xiriir nolol u baahan, fahantay? Marka waxaa jira
Ninku hadduu ku yidhaahdo adoo qaawan ii soo dir, ama uu kaamirad kula yimaado, awood aa ku tiraahdo walaal ma samayn karo ma jirto miyaa?
Aboo, aan kuu kala saaro. Su-aashaad ma ka jawaabi karaa, boowe?
Ka jawaab.
Aboowe, horta laba mid, laba xaalaa jirta.
Samaacadda gacanta ka qaad adigu, walaalle.
Haye, waaba ku fadhiista meegi. Fiiri, hadda may maqluysaa?
Waa ku maqlayaa.
Laba xaalaa jirta. Qof reer baadiye ah baa jira oo kamarad yariisa meel loogu xidhi karaa jira, iyo qofka ilbaxa ah. Qofka ilbaxaana hadday dhibaatadaasi ku dhacdo, anigu qofka ilbaxa uma naxaayo, laakiin qof dadka badanaa waxaa jira dad reer baadiye ah, maamooyin waaweyn, mid yar, mid weyn. Marka kamaradihii horta way bateen, qaar baa qalinka sidooda u samaysan, qaar baa si kasta u samaysan. Markaan waxaa odhan lahaa kamaradii baan bedel la fahmaynba.
Lagu fahma baa jira, laakiin okay, ani midaan rabaa inaan sheego, ma hadli karayaane?
Sida.
Horta first of all, dadka markaad Soomaali la hadlaysid, Soomaaliya waa wadan, okay? Hadda waa adoo dhahay Iswiidhaney gabdhaha joogo waa nilisoo dhigaya, ma iska fekertaan? No, qof kastaba Ilaahay ma u qorin waxayna ku dhacaya, mogti? Qof kasta meeshuu isdhigaa lagu gowracaya, ma fahanti? Horta first of all, naagahan la duubayo iyagaa doonaya, runaa ku sheegayani. Dadka lasoo wada qarxiyo dhan iyaga accept gareeyay. Waayo sababta ku accept gareeya baa ku sheegaya. Sidee baad ugu fikirtay nin aad wada hadashaan oo aan ku qabin oo aan saddex kugu xidhnayn inaad videos la duubtaan idinkoo afka iska dhunkanaya? Minus gaal miyaa tahay? No, you know your parents not gonna accept that shit. Why baa isku duubaysaa? Because nacasnimadaada adaa raba, waa accept garaysaa. Ii soo dir xabiibi, anna waa kuu soo diraya. Marka idinkaa isku raba inaa isku raaxaysataan. Marka haddii lagu soo dhigo, dee walaal waa caadi, waad rabtaa, walba waad duubanaysa. Taas horta waa taas naagaha lasoo dhigo oo naaga iska duubay, isaga iyo isla wada ogyihin labadoodaba. Ta kalena waxa weeye dadkan kufsan la kufsanayo ee lasoo qarxiyo telegramada waxyaalaha yaala, iyaguna iyagaa doonayey, banaanadaas baa lagu sameynayey, gudaha guriga baa lagu sameynayey, iyagaa accept gareeyey. Ma waxaad aragtay qof adigu suuxsanoo adduunkaani ma arag waxaas waa naaga balwada cabi.
Abaayo, dad raaxaysanayo kamaradiis daba sida weligay ma arag.
Markaa
Raaxadu waaba waa tii madow la xidhan jiray, faynuuska la baktiisan jiray.
dee sababta anaa kuu sheegay raaxada kaamarada loogu daray anaa kuu sheegaya. Xalimo, is because of they
Abaayo.
Kiniiniyaal daawada la siiya.
want yagaa rabo.
Adi waxaas maad arkin abaya, waxaas maad arkin. Nin baa casho isku raacaysiin.
Eh?
Ninka markaa casho isku raacdiin, kiniiniyaal baa jiro oo gabadha lagu daro, ma fahante?
Ani taa ma iga dhaadhicin kartid.
Sug abaya, way dhacday baa boqolay dhacday, boqolay dhacday, ma fahante?
Ma iga dhaadhicin kartid.
Way dhacdaa,
Ama qofaa wuxuu ku leeyahay, mataqaana, cuntaa kuu keenaya, waas arkeenaa, cuntadii buu balaa ku daraya, ma fahante adi?
Sidee cuntada uga tagtaaba? Cuntada laguu keenayo se uga tagtaa?
May, waxaa jirta maqaayad hadda guriga
War horta adigu ka dhegeyso emay gabadha horta ka dhegeyso, waa runteed, waxaa jira anagaa 100 jeer aragnay.
Maqaayada hadda gurigaa joogtaa, macnaha waxaa jirta cuntaa u baahanta, qofaa u dirtay xala boo cuntaas may soo qaadi kartaa? Qofkii jaanis buu helay, ma fahantay? Cuntadii iyo kaniini buu hore usoo qaadanayaa, dhac biyuu kusoo daraya. Hadhow qof guriga kugu imaado, de wixii adna waa cabaysaa, waa caadi iska dhigaysaa, ma fahantay? Kadibna danihiisa kaamiradiisa wataa, waa qola dhacdaa baa, ma fahmin? Wayna jiraan waxaas gabdhaha, laakiin ma ogo inaan qofna cuntaha laga qaadanin lama barin, inaan qofna wax loo dirsan lama barin, in lama baraarujin, ma fahantay? Baraarujinta ku yar.
Horta isuga marka.
Way dhacdaa.
Fiiri.
Isuga.
Sugta aan anaga hadlayne. Fiiri.
Hay bal dhamayso hadal waayahay, bointa hadalkaa u yaalo sida.
Adigu shaa iska cab, caawo dhanba TikTok ku furnaa qolku. Fiiri dheemanay, ani horta midaa la yaabay, ani midaa la yaabay waxa weeyaan, naan inaad la sheekeysatid hadda waa nin, sidee baad u oran kartaa cunto ii keen? Anigu walaa qorbaa ku karay. I don't understand it. Naagaha Soomaalidu kalsooniday ragga Soomaalida ku qabaan. Yug naa waa maxay naagta candhufada tufaysa? Naa saaxi, maxaa ku helay? Biyo bilcab.
You got raped.
Naa maxay tan candhufada lagu agtufaysa?
Fiiri abaayo, kuwa Afrika jooga baahiyaa haysa abaayo, kuwa Afrika jooga ha ku darin.
Hadda ta waa yahay baahida ha kugu jirto.
Work for the NHS.
Aa walaala, balmuudka iska gal, shaah iska cab, magaacaa ku haysa, waa maxay candhufa tufitu?
Oh, sorry.
Wadadooda candhufa tufaya naagaas.
Qof baahi haysa horta hala yaabin abaayo. Hablihii hore Soomaaliyeed casho waa la isi siin jiray, cunto waa laisu lacag baa lagu siin jiray iyadoo ninku ku taaban, laakiin hadda dhaqankan dambe inta casho lagu siiyo baa leedahay.
Aniga okay, ani date waa sameeyey.
Horta hablaha qurbaha jooga ma sheegaya.
Fiiri Xalimo, ani date waa sameeyey. Nobody ma dhihi karayo date ma sameyn.
Aye.
Ani weligay nin bannaan ma la kulmin, dukaanka cuntada baa kula kulmay.
Alaabta uu ii keenaya waa inay tahay alaab xidhxidhan. You know, I wanna see xitaa alaabtus ay tahay. Weligii cunto ma ii keenin. Xalwadaha la isku keenay waxaanad ka sheekaysaa layma siin. Anigu lacagta cash baa kaga
Anigu live baan u arkay abayo. One question, live baan u arkay nin ku shiliishka maaragtay slingaha daawada qofka lagu duro maaragtay geedka lagu duro, nin intuu hashii hurdada miyaa wax ku bahlayay dhinac kaga tuujinaya meel. Anaa arkay cunto xidhan.
Cuntadana anigu qofka markaan la fadhiyaan cuntada ka kacaba, even xitaa my friends, cuntada markaad fadhiisataan maaragtay, weligaa cuntada aad adigu miiska war anu shakigiyo soconayaan ahay.
Ama biyaha ama cabitaanka.
Cuntada anigoo saaxiibada la cunay, anigu intaan cuntadeeda ka kaco kuma soo noqdo, ma cabo. Hadda waa saaxiibada, my best friends.
Wait, wait, Emma, Emma, waxaa lagu yidhi, Emma, waxbaa kaa dhacay. Oh, Emma, you dropped something. Waad foorsatay, waad eegtay, dhac oo lagugu riday. What are you gonna do? Maxaa samaynaysaa?
Yaa igu riday? Yaa igu
Ninka kaasoo horjeeda.
Niyo iskama ilaalin kartid horta, Ilaahay hana xifdiyo, ma fahmaysaa?
Inaan ila wadaago. Hadda ku hor xilligaa 16 sano jiray baa maqaayad aaday, fahantay? Bas maqaayad marka aaday, maqaayad nin Soomaaliya ka shaqeynaya, maqaayad cadaan ahayd. Bas wiil saaxiiba isla ahayn, wiilkii wiil kale uu jebiyey, dhac uu istaagay, waxbuu waa taqaanaa dee, waxbuu hoosta uga dhidhiibay. Ana marka shaki ay gala dadka waxaa ahayd daa shakiyo waa bas. Bas waa shakiyey, markaa shakiyey waa soo fadhiistay, macnaha wiilkii labadii nin wejigooda body language-kooda fiiriyey, waa yaaba. Marka waxaa dhahay okay, bas ay helogan wuxuu dhahay, ani marka wuxuu dhahay cunto oo qaasa lagu keenaa, macnaha wiilkaa la hadlo cunto qaasa lagu keenaa. Waa shakiyey, waxaa dhahay cuntada qaaska nin ii keenaya maxaa waa marka? Bas ana marka hooyaday markaas waxay urihi jirtay waagaa yaraa kulli waxay urihi jirtay deriska cuntaha ka cunin, banaanka cuntaha ka cunin, afka gaajo u dhimo, gurigaa kusoo laa, gurigaa cunto ku cun. Marka hadalkii hooyadii aa soo xasuustay, ma fahantay? Cuntada ma cunin, cuntaa isoo hordhiga. Marka wiilka wuxuu leeyahay ma cuntada cunti, haddaad cuntada cunaan cuntada ma cunaaye, waa inaa cuntada cuntaa, ma cunaaya dha cuntada, because wuu kacay, wiilku la sheekaystay, waxbuu hoosta uga dhiibay wiilka Soomaaliga meesha joogay. Wiilkii waxbuu saas marka miiska intuu saa u jiiday uu hoos wax u dejiyey buu dee wax iisoo ququrxiyey. Cuntadii cunaa ma cunto ka gidsan ii keen. Anu waxaa dhahay ma cunaa dhaalihee kaal afkaa xamsaaraa, anoo baahan waa bixi karaa leh. Guriga markaa tegay hooyada u sheegay, hooyada waxay dhahday waa sigata maanta, waa sigatay, ma aadan soo laaban lahay adoo maskaxdaada miirkaaga qaba. Marka raggu waa khiyaano badan yihiin abay, raggu waa been badan yihiin, waana khiyaano badan yihiin. Marka wacyigelis badan dumarku badan yihiin in loo sameeyo.
Na Aniga mid baa i duubay, waxaan kurda raato. Mid baa waxaan ku odhi isagoo i duubaya arkay. Wallaahi bilaahi jabtidii. Yaa.
Kii ku duubay?
Meel baan tagnay, meel restaurant baan tagnay casho. Anoo cashaynaa ninka wuu i duubayaaba. Yaa.
Miyaa lagu duuba?
Haa wallahi wuu i duubaya, aniguna cuntayda baan iska cunay. Yaa.
Ma wejigaa lagaa duubay marka?
Wejigu bal laakiin anu maxaan samaynaya walaal? Xijaabna waa xirnaa, restaurantan fadhiya, cuntan cunay, hay duubo, laakiin kama yani waxaan ka wadaa waxba igama helayo, laakiin wallahi way duubaya. Marba waxaan kusoo jeestaa kiyay duubaya.
Anigu waama ka xanaaqaba kaamarada laystaba wado, telefoonka qofka waa ka qaada anigu. Kaamarada laystaba wado, telefoonka ka qaada dadka.
May walaala kama qaadi kartid fiir abaay, kama qaadi kartid. Waxaad ku dhihi kartaa hooy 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 hooy, adduunku hadda wuu horumar buu gaaray. Cuntada iyo badarka marka la cuno ayaan dhihi lahaa fiiri Aboo kamarada iga dhaaf baan dhihi lahaa, badar baaba la cunayaa.
Maxaa hooy hooy, put your iPhone down baa dhahaya. Why you gonna pick up?
Waan ku dhahay ah adiga kuma duubaya, waxaan ku jiraa
Mobailka dhulka iga dhig baan dhihi lahaa qorxo.
Haa.
Hadda waxaa duubay asxaabihiisa maaka uu diraya, wuxuu leeyahay qoftaan cunto geeyay.
Waa yaab.
Soo sii Philip Baki, soo sii taajiraday. Taajirnimada waa gaaja kugu dishay.
Wax wanaagsan.
Taajirnimada lagu duubay.
Soomaaliyeed waa salaamayaa.
Abaayo kaa qaadnay.
Maxaa idin weydiiyey ninkan maxaa waa firaaq qaban?
Ninkani naag buu soo qarxiyay.
Ninkaan abaayo wuxuu sameeyey waxaan macala yuhuuddu samayn buu sameeyey ninkaas. Naagta xaaskiisa dabadeedu noo soo fayday.
Asaas laakiin asaas qarxiyo.
Muxuu ka waday?
Ilaahay baa isagana fashiliyey dee.
Mayuu ka gadayay laakiin dabadeeda.
Ma wejigiisa
Subxaan Allah, ilaahay master.
Naag qurux badan bay ahayd, maasha Allah.
Weyn bay ahayd quruxley.
Naag kala kacsan bay ahayd, laakiin qaar baa waxay kuleeyihiin futo madoobay, futo madoobay oo yaa futo cas marka bini'aadanka yaa futo cas lacala adduunku dadka waa xanuunsanayaan.
Naagta waxaan dhihi lahaa hadda Maraykan joogta Oo rag iyo dumarba dabada waa madowda yaa.
Haa, Soomaalida dabada madow baan nahay, we are black.
Laakiin dabadeedu caadi muu soo sawir, ilaahay kugu dhaarshay oo madow ah.
Wallaahi Dabada macaan quruxley.
Haa wallaahi. Haya, laakiin walaa su'aal baa idin weydiinaya, naagta maxaa qaawiye walaalo? Anigu aroonka haddii nin i gursado I don't feel comfortable noocaas.
Abaayo shower bay qaadanaysay.
Haa.
Shower
Shower ka soo baxeen. Showerka nalka daaraya waa maxay? Nal yara madow baa la shitaa.
Nalka wif abaa shitaaba maydho shower qaata dadka.
Hada marka lagu guursadaan ka hadlaya, marka lagu guursado nin kula degan yahay, shaawarka walaal saas ma fiicna dee dhalan nightkaas.
Naagta xataa abaayo, xataa maaragtay war sirmay qabin, sirmi qaba alla u saahnay Soomaalidu dhahdaa. Naagta qof xataa waxaa laga yaabaa inay qubaysato, cadaynaysaa laga yaabaa oo isaga ay isaga.
Miskiin bay Haa, inanta biyo korkeedu lahaa way soo qubaysatay, way cadeynaysa.
Ha.
Sii jeeda miyaa marka?
Ha, ninkan tuuga ah garka weyn leh.
Foolxumada igaga dara foolxumadiisa waxaa yare surka yar.
Marka naag daba qurxoon waayo. Naagta naagta asaga u bogay waa daba qurxoonta isiri bal sheergaree.
Warheedhe, warheedhe, waa soo laabtay, bal dhegeysta midda idiin sheegaya marka.
Alla foolxumo badanaa.
Ayo, bal mudiga.
Barta oo salaam.
Warheedhe, waa ku salaamay kuwiina inaad soo dhow.
Nin naagtiisa sharaab samaynay maad aragteen gabadheeda.
Warheedhe, bal mudiga midda idiin sheegaya mudigara. Horta niga waxaan umaleynaya idinku gabdho yaryar baa tihiin. Fiiriya walaale. Gabadha hadda in iyada gabadha in khalad la saaro, maxay u qaawaneed? Qobar gurigeeda joogta, shaawar qaadanaysa. Adduunka qof gurigiisa joogo dumaroo labisan miyaa jira? Waa maya walaale.
Wax bartay naag noos qarxisaa rabnaa guursata.
Xataa Walaal fiiri, anu haddii laysoo qarxiyana waxba iga lumi maayaan sideeda ahay. Anu hadda moogtahay ina ani mar hore laysoo qarxiyey, aan 2018-ka laysoo qarxiyey, wax hadda cusub ma hayba Walaal waay wuu jiraa, wuu jiraa, dad badan baa TikTok kala haysta, waa caadi.
Videogaas.
Anigu waxaa kama boqo. Teeda kale, aniga hadday gabadhi kaamarada iga soo wacdo ay tiraahdo isqaawi, dee waa caadi, waa isqaawinaya, iyaduna ha isqaawiso, waa caadi. Hadha waxa oranaya maxay iyadu qabanaysa, ha la weydiiyo, iyadu ma qur'aan bay akhrinaysa? Waa maya. Okay, taas waa taas inoo hanaysaa. Laakiin bahalkan dayuuska ah ee dulliga ah waa bahal nacladaba. Sababtana kuu sheegayaa, labada qof hadday isguursadaan Ilaahay wuxuu iskaga dhigaa hu, ma garatay? Libaasun lahunna aayad qur'aana ku jirta mogta. Ilahay wuxuu iskaga keen dhigay hu iyo waxa weeye maryu Ilahay iskaga keen dhigay. Seebuu ku keenay gabar soom
Ma ii soo dirtiin, ma ii soo dirtiin heedhe, ma ii soo dirtiin.
In adeer aniga xataa ma aan arkin, laakiin TikToka un baa la wareejinaya baa la yidhi, ma garatay? Laakiin seebuu isagu ku keenay gabar marwo u ah inuu kaamirad uu waxa weye ka duubo? Xagee buu geynayaa? Weliba anshaxumadan ila gabdhuhu hadday sagaashanka cabanayaan oo ay ragga caynayaan, dee kuwiina waa ka xaq leeyihiin runta, Ilaah baa jecele.
Ma inaad raha iska furto, wallaahi bilaa anu bartaa ku dalaaqi lahaa.
Ma inaadeer, wallahi waxaan waa baaba weye, bakti weye inaadeer.
Waxaan naaga ninkeed u qaawinayn oo iyadu isu qaawinayn maa jirta, subxaan Allah.
Absolutely, see la isku aaminaya marka?
Ninkeeduna waa qaawanyaana waa qaawanahay, waxa la iska soo duubaana waa qalad, subxaan Allah.
Umaba hayso dee diinta uma hayso.
Absolutely inaadeer, wala aniga aniga
Hadda gabadha cidii wuu ceebeeyey, cidii dhan buu ceebeeyey, gabadha ka dhalata dhan wuu ceebeeyeybo.
Gabadhu yeetaa horta, yeetaa gabadha horta.
Waaree Maraykan, dadka Maraykanka ogaa og waxa uu asaga wejigiisa yaqaan.
Ninkan gabadha qabiilka ay ka soo jeedo gabadhu, ninkan magti ha ka doonteen, sida caadiga magteeda ha laga doono, fitaalka
Waxa kan xagee la soo dhigay adeer?
Haa, gabadhaas laakiin eeg abo, gabadhaas wax dhiba ma lahan, waa nin naag iyo nin isqabay ahaayeen.
May, iyadu dhib ma laha iyadu walaala fiiri, annagu ma lihin gabadhaa dhib leh, dhib ma jirto.
Haa.
Mar walba khaladka Ha iisuga horta hal mar waa ku siinaya walaal, iisu Xaliima, Xaliima
Isagaa diyuus noqday.
Ninka ciyaalka derbiga kasoo booday waaye.
iisu bal horta.
Ani hadda Maraykan waa joogaa ee dadka yaraan lagu keenaa.
Walaal bal isuga haddaa Xaliima degdega naga daaya, isug bal walaale.
War maya
Meeshuu rabaa ha kasoo gooy.
Ee, ninka waa derbi kasoo bood baa lay dhahay, haddaa la iisoo sheegay.
Haye, bal waaya, iisu marka fiiriyan adeer, gabadhu gar iyo gardarraba khalad yeelan mayso. Khalad waxayna ku yeelanaynba iyadu tii wax duubtay maaha, waa iyadu waa tii laga duubay, mar walba iyadaa la dulmiyey xaqiya marka laga hadlo. Hadda moogtahay aniguna dhaqanka aa soo gaaray, rag iyo dumar hadday isku khaldamaan mar walba khaladka ninka ragga baa la saari jiray. Isagu waa nin rag ah marka koowaad. Marka labaad, gabadhan hadduu xataa uu qabay oo marwadiisii ahayd, dembigu intaa waa ka sii wen yahay. Hadduu ahaa gabar Soomaaliyeed oo aamintana, dee khaladka ugu weyn isagaa leh, sababtoo ah qofku aaminay oo dumar ah, hooyaday kale ah, walaashaayoo kale ah, miskiin ah.
Wax barto boqor bay maqlaysaa.
Waa ku maqlaya walaal, isugu dhameeye. Ilmadow ah, waxba aan kaa gelin, inaad kaamirad ka duubto misna aad faafiso, dembigaas intee la egyahay? Kanoo kale muxuu hadda bulshada kusoo kordhinayaa? Nothing, waxba kusoo kordhin maayo, waxba bulshada kusoo kordhin maayo. Ragga magaca unbuu ceebeynayaa, sababtoo ah hadduu qofku waa dayuus noqdo. Habeentan gabar ba halka igu timi, wallaahi bilaahi tallaahi, markii ii sheegtay baan nahay ninkaygii oo 50 jira ii duuba bay tiri, anoo hordoo sariirteeda joogo ii duubay. Oo hadhow markaan isku dhacnay WhatsAppka igu soo diray oo yidhi fiiri fiidiyogaas kaa duubay. Waa xaaskiisii, 10 ciyaala u dhashay. Haye.
Ya 10 ciyaal u dhasha ah.
Adduunka xagge Ha wallahi, Finland bay joogtay. Waxay tiri ilaa hadda gurigaygii qaab aa ugu noolaadaa garan lahay bay tiri, macnaha sas baa igu jira bay tiri macnaha. Haye.
Ee ninka xabsiga ha geyso hadday qurbaha joogto.
Markii aa ku yiri maxaa u geen weyda xabsigan, waxay tiri waa emotional baa noqday bay tiri marka arkay, so waxba waa kala garan waaye. Waxay tiri mana fiyoobi mana waali, cabsi ma seexdo bay tiri. Hadde ka warran, 20 jir maaha bay tiri, 10 baa u dhala bay tiri, 10 ciyaala.
Ya.
10 ciyaala u dhala bay tiri, 10 ciyaala oo jaamacado dhigtaan qaarkood.
Waa lasoo habaaray iyadu marka.
Haye.
Horaa loo soo habaaray.
Niyo Adduunka meesha la maraayo, adduunku xasilinayo berri maaha, saa miyaa la rogaya? Xaggee loo socdaa?
War maya. Qofka qofka horta boqor bal ikaada wax yar aan dhagaha u dilaaciya.
Dumarku le hadday
Waniga horta bini aadamku waxaa iska jirta qayb xayawaanka lamaasho ay dhaanto. Horta waa kow. Anu waxaan ma arag hadeera ii goowa kow dheh. Naag baa nin 10 ciyaala intay u dhashay kan wejiga baradhada aa moodaba. Ma naagti cux iyo cux iyo xaax u tiri? Yaa hadda cux bay u tiri, ax bay u tiri, xaax bay u tiri, oo usii dhasho u tarmaysa. Buu kaamirad intuu hoos iska daaye mid habeen meherka ii qabtay subaxdii tiri ifur baanan hoos dhigi karinba, aan oran karin waa kanaas. Waxa kan wuxuu xalaashaday uu guriga la deganaa maysan ahayn horta. Haa, dee nin iyo naagtii wax waa iska duubi karaan oo xagga wanaagga ah.
Maxay iska duubi karaan markaa?
Dee ninka naagtiisa sawir waa la geli karaa. Ma garan.
Calashaan video way iska qosqoslayaan oo iska sheekaysanaya, heesa isku soo duubeen camal.
Haa, laakiin in adeer horta ma xanuunba dadka waxaa kusoo badan raba dadka xanuunka maskaxda ah mogta. Wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaaca.
Okay, iisu marka midaan rabaa inaa horta Abaya Amaaley boqorad soo dhowow, Amaal Rashaad soo dhowow, boqorad soo dhowow.
Waa idin salaamay Aboowe, see tahay? Ninka wax bartaa booba ninkan meelaha ku arkaya ilaa iyo hadda ma aqaan wuxuu suubiyey adoo raali ah.
Abaaye wuxuu sameeyey gabar buu
Iga dhacba adigoo dhac iga dhac.
Ha abaaye, gabar buu fiideo ka duubay. Gabadha marka anigu hadda ma oranayo.